Waa tahay, heegan buuxa ayaa la geliyey dhammaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badana, waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Mudug, welibana ku saabsan safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaanayo halkaas iyo koonfurta gobolka Mudug. Ugu dambeyn, dhammaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa heegan la geliyey, halka dhinaca kalena Puntland ay ku dhawaaqday safarka Xasan Sheekh Maxamuud inuu daaran yahay inuu colaad uu ka abuuro halkaas iyo koonfurta gobolka Mudug. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Ma dhici kartaa safarka uu ku imaanayo qaybta koonfureed ee magaalada Gaalkacyo Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta ay ku soo dhigaan? Isla dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaa mar kala bilowday barakicinta shacabka iyo weliba dagaalo ka socda qaybo ka mida isla gudaha magaalada Muqdisho. Qaybo ka mid a xaafadahaas habeennimadii xalayta ahayd sidii ay u soo jeedeen ayaa waagu ugu baryay. Iska horimaad xooggan ayaa ka dhacay halkaas, kaas oo dhex maray ciidamada iyo weliba shacabka. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idila wadaago. Inta aynaan u gudagelin, waa 14-ka bisha sideedaad 2026-ka. Mar kale soo dhowaada. Haddaba war-saxaafadeed, waana waraaqda halkan idinka muuqata, ayay soo saareen laamaha ammaanka ee difaaca dowladda Puntland. Waxa ay ka hadleen safarka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu daaran yahay. Kolley waxaan filayaa xogta safarka Xasan Sheekh Maxamuud shalayto iyo weliba doraato waan idinla wadaagay. Waxaabad moodaaba in aanu is ogeynba, laakiinse ismeenaan ogeyn oo wallay iga tahay. Bal haddaba inta aynaan xogtaas aan idinla wadaagay anigu iyo weliba xogaha kale ee qarsoon aanan idinla wadaagin, bal aynu ku soconna fariintan ka timi halkaas iyo laamaha ammaanka ee difaaca dowladda Puntland iyo weliba xaaladuhu halka ay marayaan. Ciidamada joogtada ah iyo kuwa kaydka ah, dhammaan hubka Puntland ayaa heegan buuxa la geliyey. Shacabka Puntland waxaa loogu baaqay inay u diyaargaroobaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xoojinayo amniga, gaar ahaana Gaalkacyo iyo weliba deegaanada ku xeeran. Puntland waxay Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay abaabul colaad ka dhan ah Puntland, sida ay Puntland ku sheegtay war-saxaafadeed ka soo baxay halkaas iyo weliba laamaha ammaanka. Laba qodob oo muhiima ayay ka hadashay Puntland, aana idiin soo koobo, welibana war saxaafadeedka waraaqda intaa la eg ayay ku qorneen. Qodobka koowaad oo ah socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba waxa uu daaran yahay, iyo weliba qodobka labaad oo ah in dhammaan ciidamada iyo hubka iyo gaadiidka dagaalka ee Puntland ay leedahay heegan la geliya, shacabkana loogu baaqay inay u diyaargaroobaan tallaabooyin dheeriya ayay ciidamadu qaadayaan. Lama oga inay iyagu ay weerar qaadayaan, lama oga inay difaac ay galayaan, laakiin waxa ay ku sheegeen inay tallaabooyin dheeraad ah ay qaadi doonaan, tallaabooyinkaas oo ka duwan tallaabooyinkii dhowaan ay qaadayeen. Aynu ku horeyna haddaba qodobka koowaad. Xasan Sheekh Maxamuud ayay Puntland ku eedeysay in safarkiisa uu daaran yahay inuu colaad uu ka horinayo halkaas iyo koonfurta gobolka Mudug. Shalay waan idiin sheegay, doraata waan idiin sheegay inuu Xasan ku soo wajahan yahay halkaas iyo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta koonfureed. Waxa uu tegi doonaa xeradii magaca lahayd, waxa uuna ugu tegi doonaa ciidamadii soo jabay, welibana ku soo jabay halkaas iyo duleedka magaalada Gaalkacyo, iyo weliba ciidamo kale oo lagu diyaarinayay in dhowaalaytaba halka. Haddaba Puntland waxay ku eedeysay Xasan Sheekh Maxamuud inuu fidno colaad uu ka horinayo halkaas, waxayna sheegtay wixii khasaaro ka dhasha halkaas inuu isagu eedeeda u qaadi doono. Qodobka labaadna, dhammaan ciidamada iyo hubka gaadiidka dagaalka ayaa gebi ahaanba heegan la geliyay. Xilli kasta oo firimbiga loo yeedhiyo, askari kasta oo weliba ku sugan meel kasta waa inuu heegan buuxa u ahaado. Xilli kasta oo loo baahdana waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo heli karo. Dhinaca kale, shacabka ayaa fariin loo diray inay u diyaargaroobaan difaaca dalka, inay weliba dhegtana ay u taagnaato. Tallaabooyin dheeriya ayaanu qaadana, ayay yidhaahdeen ciidamadu. Waa kelmadda ay shacabku ay ku yara wareereen. Ma iyaga ayaa weerar qaadi doona? Ma iyaga ayaa lagu soo maqan yahay oo difaac bay gelaya? Ilaa iyo haddase lama oga. Isku soo wada duuduub.
Puntland waxay ku dhawaaqday in ay iyadu ay weerar ay qaadi doonto, welibana weerar iyo difaac labadaba ay geli doonto. Haddii weerar loo baahdana ay weerar qaadi karto, haddii difaac loo baahdana ay difaac ay si toosa u geli karto. Haddaba Xasan ayaa ku soo wajahan halkaas iyo gobolka Mudug, welibana waxa uu soo gaarhayaa Gaalkacyo ayuu imaanaya, qaybta koonfureed ee Gaalkacyo ayuu joogaya, halkaas ayuuna tegaya maalmahan. Halkaana waxaa safar shaqo ku joogay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo weliba mashaariic aan inaba cadad lahayn ka furay halkaas, kuwa kalena uu xadhigga uu ka jari doono, iyo deegaano kale oo weliba hoostaga iyagana mashaariic fara badan ayuu iyagana xadhigga ayuu ka jaray. Dhinaca kale laamaha ammaanka ayuu la kulmay, xeradii BSF uu tegay, cid kasta oo khusaysa nabadgelyada magaalada Gaalkacyo ayuu la fadhiistay, welibana waxbaa meel la isla dhigay. Maanta reer Gaalkacyo iyo madaxdoodu way midaysan yihiin. Mijo iyo madaxba waxay isku raaceen inay amnigooda ay hal meel uga soo wada jeestaan. Qof kasta oo doonaya inuu khalkhal u geliyana inay hal meel isagana uga soo wada jeestaan, welibana hal mar gacan si toosa loo wada saaro. Haddaba lama oga xaaladda magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta koonfurta, sida ay isu bedeli doonto. Haddaba dadka shacabka qaybo ka mida ayaa isu weydiinaya, Xasan haddii uu yimaado Gaalkacyo, welibana qaybta koonfureed uu yimaado, ma laga yaabaa in ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland ee weliba kala duwan inay gacanta ay ku soo dhigaan ama ay ku weeraraan halkaas, maadaama Xasan uu yahay shakhsiga ka dambeeya fidnada ee weliba dagaalada maalmahan ka bilaabay halkaas? Dhallinyaradii PSF maxay ku dhinteen? Ninka soo khalday inuu isaga yahay, ninka naftooda ku khamaaray, ninka sida xaabada foornada ugu shiday inuu isagu uu ka dambeeyo, welibana isku dambiilayaal ay yihiin. Haddaba ma laga yaaba inay weerar toos ah ay ku qaadaan? Haddaba waxaanu eegi doonaa safarka Xasan uu ku imaan doono magaalada Gaalkacyo iyo weliba jawigu sida uu isu bedeli doono. Laakiin ciidamadii ku sugnaa halkaas iyo Gaalkacyo duleedkeeda dhammaantood heegan buuxa ayaa la geliyey, iyo weliba ciidamada ku sugan isla gudaha magaalada Gaalkacyaba. Waa tahay ina keena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa dib u bilowday una soo cusboonaaday barakicintii shacabka. In dhawaaleeto ama dhowr weegba waa laga nastay, laakiin mar kale ayay soo istaadheen. Ma jeebkiibaa isdhimay? Ma waxbaa soo siyaaday? Ilaa iyo hadda si toosa looma oga. Xaafadda Goday ee degmada Kaaraan waxaa hadda isku horfadhiya ciidan, welibana rag bursi iyo weliba shacabka degan deegaankaas. Waa xaafadda Goday, waa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidii shalayto oo kale ay isku horfadhiyeen, welibana gacanta laysula tegay, khasaaruhuna uga dhashay, ayaa mar kale halkan iyadana la isku horfadhiya. Haddaba xaafadda Goday habeennimadii xalayta ahayd cid seexatay ma jirto. Sidii laysu horfadhiyey ee marba laysugu yaacayay, marna la kala yaacayay, ayaa waagu si toosa ayuu ugu baryay. Cagaftii iyo ciidamadii Haramcad iyo gaadiidkii dagaalka tiknikada intuba waa diyaar. Welibana aan mid idinka dabageeyo, gaadiidkan iyo ciidamada sida gaarka ah u tababaran waa intii loogu talagalay in ay la dagaalamaan argixisada arxalaawayaasha Al-Shabaab. Waa ciidamadii loogu talagalay in furimaha iyo bannaanada in la geeyo oo ay cadowga iyo maleeshiyaadka iyo jabhadaha iyo inkaaraha ay la dagaalamaan. Hase ahaatee isla iyagii ayaa loo adeegsanayaa shacabkii ay cadowga arxalaawayaasha ay ka difaaci lahaayeen. Runtii waa taariikh ayaa qormasa, welibana taariikh madow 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 ayaa si toosa u qormaysa, sababtoo ah ciidamadii difaaca iyo furimaha hore loogu talagalay ayaa maanta shacabkii ku soo hoos laabtay, welibana iyaga ayaa si toosa u weeraraya, welibana gacantooda ayay ku dilayaan. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa kacsan, walowba laga cabsi qabo haddii aad ogeydeen mucaaradku inay abaabulaan banaanbaxyo, kani iskii inuu u qarxo iyadoo aan cidi abaabulin, shakhsi aan ka dambayn, inuu sida qaaradaha kale ee Afrika oo kale uu iskii uu hal mar u kaco mudaharaadkan, kadibna xaaladdu ay halkii u xumeed ay gaadho. Imise dowlad Afrikaan ah ayaa shacab mudaharaaday ay ka bilaamatay ilaa iyo ugu dambeyn markii dambena madaxa u sarreeya uu weliba kursigiisii uu ku waayay. Waa tahay, bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuskareebna soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tani tanu ka kulmi doono, waxaan igaga teganaa fi amaanillah.